Suldaanka hadalkiisaas uu yidhi inuu ahaa hadal khasab ah iyo culays la hordhigay lagu joojargareeyey. Saas darteed markaa Suldaan Maxamed Cigale Hooley haddaan la isxaqirayn qadiyadeenna taada.
Sakariye Saajino, ma la odhan karaa waxaad ka meeraysanaysaa in aad hadda arrintaas dhacday ood aduu hormood u ahayd in Hooley halkan imaado oo Somaliland madaxtooyada la geeyo, meelo kala duwan la geeyo, inay hadda tahay wejigabax Somaliland ku dhacay, wejigabaxaasna adigu aad mas-uul ka tahay? Ma la odhan karaa Sakariye Somaliland khaayinimuu ka galay, hadda in Sakariye la xidho weeyaba?
Doorta kolleyba aragtidaada xor baad u tahay. Halkan wuxuu ka aasaasay ganacsi.
Waa lacagtii Hargeysa laga siiyey.
Hanti ma guurta.
Waa lacagtii Hargeysa laga siiyey Irir Samaalo ku helay Soomaaliya.
Taasi waa aflagaado, waa aflagaado taasi. Cidduu yahay iyo halkuu galo iyo backgroundkiisa marka hore soo ogow.
Haddii haddaad adigu lacagtaa gacanta ku haysid, ma la odhan kara waa lacagtii uu ka soo qaaday Somaliland gudaheeda uu Irir Samaalo ku helay magaca Irir Samaalo?
Anigoo aan sida Lacagtuu ka soo qaaday maxay ahayd? Bal adigu noo sheeg. Ama saad imika aad moodid inaad afhayeen ugu tahay hay-addii NISA ee godka Jinaca ku riday ee Suldaan Cigale Hooley. Lacagtu maxay?
Codad horaa laga hayaa isagoo ka sheekeynaya lacaga gudaha Somaliland uu laga siiyey. Ma taa ma diidi karta?
Lacaga see looga siiyey?
Hooley Somaliland lugooye miyaanu ku ahayn joogitaankiisu? Suldaan buuxana maaha sida koonfurtu ay caddaysay. Markaa ma la odhan karaa Sakariye mar kale lugooyada Somaliland ayuu ka shaqeeyaa?
Iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abaalka aad ku leedahay sida geesinimada leh ee aada Muqdisho dhexdeeda aada uga badheedhay way kuu og yihiin.
Arrintan arrin ka timi Hooley weeye, ma la odhan karaya?
Cabdiraxmaan Jumba, horta arrinta Hooley waan ku bogaadinaya, xitaa siduu u hadlay waan ku bogaadinaya maadaamuu naftiisa ku furanayay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sakariye Nuur Saajin, weliba ku magac dheer ama ku naanaysan qaybaha bulshadu hadba se u taqaano Irir Samaale. Runtii shirkaygan jaraa'id caawa waxaan halkan aan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somalilandba aan u caddeeyo inaan wax badan ka ogaa, lana socday si dhowna, qofkii ugu dhawaay aadka ula socday inaan ahay xadhiggii iyo weliba soo deyntii Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo caawa oo ay ahayd taariikhdu 20-kii bishii koowaad 2024 laga soo daayey godka Jinacow, kaas oo runtii muddo 15 caanamaala ku xidhnaa godka Jinacow. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay soo deynta Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo runtii xabsigaas labada isbuuc iyo dheeraadka ah ku mutaystay aragtidiisii xorta ahayd ee sidii lagu yaqaanay ee horeba ugu sifoobay taageerada iyo qadiyadda jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loogu aaneynayo uu xabsigaas muddada 15-ka caanamaala uu ku mutaystay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii iyagana aan halkan uga mahad celinayaa xildhibaankiisa Yuusuf Dhegey, ugaaska, oo qeyb weyn ka qaatay soo deynta suldaanka. Runtii waa alxamdulilaah mar haddii maanta suldaanka isagoo ammaankiisu sugan yahay oo caafimaad qaba oo aan wax dhib oo jirdil ah aan loo geysan la soo daayey. Laakiinse waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland su-aalo badan oo ka dhashay soo deyntiisii aan doonayaa inaan halkan uga caddeeyo, uga waadixiyo. Suldaan Cigale Hooley anigu qeyb ayaan ka ahaa 10-kii cishe ee ugu dambeysay, 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey oo dhan waxaan isku mari weynay suldaan diiniyan way bannaan tahay marka aada naftaada aada ku furanayso culays iyo awood kaa baxsan oo lagugu khasbayo. Ee suldaan, waxaad tahay iyo waxaad gasho iyo waxaad guddo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abaalka aad ku leedahay sida geesinimada leh ee aada Muqdisho dhexdeeda aada uga badheedhay way kuu og yihiin, waana dad cilmi iyo aqoon leh oo xadaariyiina ee naftaada ku furo shardiga xorriyaddaada lagu xidhay oo ahaa inuu Somaliland soo caayo, inuu Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda uu ka noqdo. Arrimahaas waxaan qiraal ka ahay dadkii ku dhiirigelinayey suldaanka inuu soo daayo, inuu saa yeelo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasna markuu uu fuliyey isagoo xildhibaankiisii garab taagan yahay, wuxuu xorriyaddiisii dib u helay. Markaa waxaan runtii shacabka anigu la hadli maayo cadowga, Iyo dadka qadiyadda Somaliland diidan iyo cadowga suldaanka iyo ka Jamhuuriyadda iyo dhammaan cadowgayga oo dhan. Laakiinse waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, suldaanku qaabka shardigu ku soo baxay, shardi ay hay-adda NISA ay hordhigtay, xukuumadda iyo dowladda Xamar ay hordhigtay, oo inuu Somaliland weliba in ka badan iyo in ka sii xun inuu intaa yidhaahdo ayay miiska u saareen. Suldaanka war intaba duuduub ku qaadoo dadkan iyo dalkan aad u aanowday way kuu ogyihiin oo way kuu ogsoon yihiin, waanay fahmi doonaane samee baan lahaa. Laakiinse intuu iska tafatiray oo uu soo ururiyey ayuu wuxuu ku soo koobay intii aad maqlayseen. Marka waxaan dadkii shacabka reer Somaliland u sheegayaa suldaanka hadalkiisaas uu yidhi inuu ahaa hadal khasab ah iyo culays la hordhigay lagu joojargareeyey. Saas darteed suldaanka waxaan leenahay, suldaan, haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland, gudo iyo dabad iyo dowladba, sidaynu ka wada hadalnay maalin afraad iyo maalin markaad 2 maalmood aad xidhnayd, in taageero badan iyo buunbuunin ay kuu sameeyaan shacabka in jiritaankooda iyo qadiyadooda aad u aanowda aad godka u gashay inaan kor loo qaadin, taasaa ka go'nayd ee garbahaaga ayay taagnaayeen, quluubtooda ayaa ku garab taagnayd oo mar kastaba arrintaada si hoose ayay iskaga wareysanaysay. Ee dadka reer Somaliland ma aha dad abaalka abaal gudi waayey, waa dad kuu og kuuna garanaya. Waayo waxa weeye qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Suldaan, Somaliland sidii ay horeba ku ahayd bay kuu tahay. Suldaanka weliba waxaan ku darayaa, wuxuu Somaliland ku leeyahay hanti maguurta iyo ganacsi. Suldaan Hooley iyadoo la maagayo oo la xagxaganayo unbaa la arkaaye, Suldaan Hooley ugu yaraan afar mulkiyadood oo uu ku leeyahay hanti maguurta ama dhul ha noqoto ama guryo ha noqoto ayaa anigu qaybo ka mid aan gacanteeda ku hayaa. Suldaan Hooley maaha nin qadiyadiisa iyo aragtidiisii xorta ahayd iyo dagaalkiisii iyo difaacii iyo halgankii Somaliland saa kaga tanaasulaya. Waad arki doontaan isagoo oo Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada Somalilandba jooga, weliba roog cas loo dhigi doono. Intaa maanta dhacdayna dadkayga iyo dowladdeyda waxaan u sheegayaa, nin faras dabadii ka degay waa ula toolmoonaatay, meeluu ka degu waayey.
Sakariyow, Suldaan Hooley wuxuu ka noqday Somaliland oo markii hore uu sheegay inay dowladta, wuxuu yihi maaha dowlad. Dadkii soo dhaweeyey ee horkacayay ee Hargeysa keena ayaa tay. Arrintaa waa lagu khasbay baad leedahay. Maxaad ku caddayn kartaa in lagu khasbay arrintan? Deegaankiisii buu joogaa, magaaladiisii joogaa, dadkiisii buu joogaa, yaa khasbay?
Horta Cabdiraxmaan,
Arrintan arrin ka timi Hooley weeye ma la odhan karaya?
Cabdiraxmaan Jumba, horta arrinta Hooley waan ku bogaadinaya, xitaa siduu u hadlay waan ku bogaadinaya, maadaamuu naftiisa ku furanayay. Waa marka labaad, waxay taasi tusaale u tahay oo ay cashar u tahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooda qaybahooda kala duwan, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay dhaqan, in bulsho dhan, qowmiyad dhan, siyaasigooda, shiikhooda iyo shariifkoodu meel wada maray oo hor istaagga iyo makhruuqnimada horumarka Jamhuuriyadda Somaliland hal aragti ka yeeshay. Halkii nin ee ka baydhay say doonaanba ha ku sameeyaan ama ha ku keenaane, inuu Suldaan Maxamed Cigale Hooleyna oo ka aragti duwanaaday waa dadka koonfurta Soomaaliya degaa ama aan afka ku ballaadhiyay beelaha Hawiye, halkii nin ee ka aragtida duwanaaday intay xabsiga geliyeen oo godka Jilicow ku xidheen oo ay liinta cabsiiyeen oo ay waraabiyeen, inay ku qasbaan inuu ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland waan ka noqday. Horta marka koowaad oday dhaqameed buu ahaayoo shiksi buu ahaa Soomaaliyeed oo qadiyadda Somaliland wax badan ka og, ka garaabay dhibaatadii dadkan loo geystay, ta lagu hayo. Intaas baa nin garooshiyo in badan ka bixiyey oo garab taagan buu ahaa. Hase ahaatee waxay dadkaasi ku qasbeen oo ay dowladdoodii iyo shacabkoodii, shiikhoodii iyo shariifkoodiiba ay culays ku saareen inuu yidhaahdo waan ka noqday. Ka noqoshadu af maahe, waa qalbiga.
Sakariye Saajino, ma la odhan karaa waxaad ka meeraysanaysaa in aad Hadda arrintaas dhacday ood aduu hormood u ahayd in Hooley halkan imaado oo Somaliland madaxtooyada la geeyo, meelo kala duwan la geeyo, inay hadda tahay wejigabax Somaliland ku dhacay, wejigabaxaasna adigu aad mas-uul ka tahay, ma la odhan karaa Sakariye Somaliland khaayinimuu ka galay, hadda in Sakariye la xidho weeyaba?
Doorta kolleyba aragtidaada xor baad u tahay. Dalkan iyo halkan aynu joogno maanta, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, bashirka jiraad ku qabanaynaa. Inaad saa u hadasho adigoo wariyaa, waxaan ku faanaya ayay tahay in shacabkayga reer Somaliland aragtiyahooda kala duwan, mid lagu guuray iyo mid maangaaban iyo mid jaahila iyo mid aqoon leh iyo mid cilmi leh, shiikh iyo shariif, inay aragtiyaha qaar ay ku kala duwanaadaan, mararka qaar iyagoo aan is ogeyn inay cadowga ay aragtidooda xoojiyaan. Waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo dowladnimada aynu ku faanayno.
Hooley Somaliland maxay ka faa'iidaysay arrintaasi? Hooley Somaliland lugooye miyaanu ku ahayn joogitaankiisu? Suldaan buuxana maaha sida koonfurtu ay caddaysay. Markaa ma la odhan karaa Sakariye mar kale lugooyada Somaliland ayuu ka shaqeeyaa?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Jumbow. Horta marka hore aflagaadadu inaga reeban. Suldaan Hooley waa isim, weliba isimada ugu awooda badan leh, ugu dhaqaalaha badan leh, ugu aqoonta badan leh. Laba shahaado oo master degree ah ayuu sitaa ninkaad arkaysaa. Ganacsi buu ku leeyahay, cid ka ganacsi iyo dhaqaalo badan markuu Muqdisho ama Soomaaliya ma jirto. Halkan wuxuu ka aasaasay ganacsi.
Waa lacagtii Hargeysa laga siiyey.
Hanti ma guurta.
Waa lacagtii Hargeysa laga siiyey Irir Samaalo ku helay Soomaaliya.
Taasi waa aflagaado, waa aflagaado taasi. Cidduu yahay iyo halkuu galo iyo backgroundkiisa marka hore soo ogow.
Haddii haddaad adigu lacagtaa gacanta ku haysid, ma la odhan kara waa lacagtii uu ka soo qaaday Somaliland gudaheeda uu Irir Samaalo ku helay magaca Irir Samaalo?
Anigoo aan sida Lacagtuu ka soo qaaday maxay ahayd? Bal adigu noo sheeg. Adigu bal ku celi halkaasoo ummadda iyo shacabka u faahfaahay lacagtu maxay
Codad horaa laga hayaa isagoo ka sheekeynaya lacaga gudaha Somaliland uu laga siiyey. Ma taa ma diidi karta?
Lacag see looga siiyey? Runtii dadkan reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, waa dad dhaqan leh, waa dad martisoorka yaqaana, waa dad sooriyeynta yaqaana, waa dad soo dhaweynta yaqaana. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheena, xukuumaddiisa iyo cid kastaba dadka dariska inooga yimaada ee magaca iyo maamuuska leh, ama dhaqan ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, in ay Somaliland lagu soo dhaweeyo, ay ku helaan nabadgelyo oo weliba si sharaf leh oo ummaddu ay u wada qushuucdo ama la wada arko loo sameeyo maamuusyo. Qof kastaaba Somaliland qarankan ciddii waxgashata way u celinaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, hadday tahay shacabkayga reer Somaliland iyo hadday dowladdeedu tahay, inay yihiin libaax nin galladay og, nin galayna og, in qofka qarankan maalin kelmaduu yidhi reer Somaliland quluubtooda iyo qalbigooda ayay ku daabacan tahay. Qofkii maalin ku gafa ama xuquuqdooda damca inuu duudsiyo, kelmad ku duudsiyo, taasina waa u daabacan tahay oo quluubtooda ku daabacan tahay, way u og tahay. Markaa Suldaan Maxamed Cigale Hoole, haddaan la isxaqinayn qadiyadeenna, taada adigu taada aad ka hadashaa, waayo reer Somaliland shacabkeeda arki maysid nin ciro leh ama waaye joog ahaa ama waaye jireen ahaa oo meelo kale u hanqaltaagaya ama weero ku taageeraya, ama saad imika aad moodid inaad afhayeen ugu tahay hay-addii NISA ee godka Jinaca ku riday Suldaan Cigale Hooley iyo dowladda Villa Soomaaliya. Inkastoo dhowaana aad ka timi, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Jumbow, adiga laftigaaga waxaan u malaya dhalinyar badan baa halkaa inaga tagtay, iyagoo sanoo kale microphone ay u sitay intay Xamar tageen. Adigu waabaad soo noqotay. Waxaan malaya saan ka warqabaan weliba xog ku haya, xamaamadaadii baad urursanaysaa. Intii yaradaad naga maqnayd waxbaa lagaaga qabtay. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa
Arrimaha gaarka Sakariye inaad ku mashquushid maaha, waa inaad ka hadashaa Hooley iyo wixii Somaliland ku joogay.
Waxaan aad u cambaareynaya, waxaan aad u cambaareynaya Mashquulaysaaba waa shaqsi, waa nin suldaana, waa nin xasaanad leh, waa nin mas-uul ah, waa ninka maanta qadiyadaada, jiritaankaaga iyo arrimahaaga, mashaariicdaada horumarineed ee Soomaaliya oo dhan ay hayaay ka kacay, go-a ka riday, u bareeray isagoo Muqdisho dhex taagan. Bal adigoo u dhashay ku difaacaya, adigoo ah oo maanta aadna saa aad ila hadlaysid, miyana ayaan darrahayn? Waxaan aad iyo aad waan uga xumahay oo aan ka cudur daaranayaa oo aan aad u cambaaraynayaa oo runtii ayaan darro ah Suldaan Hooley xadhigiisii muddada xidhnaa si dhow baan ula socday, taakataakaan ula socday, aniyo rag kaloo fara badan oo shacab ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir, ama ha soo booqdaan ama telefoon ha kula xidhiidhaan ama si kaleba xoogaal hagu noqdaane, kuwii odhan jiray waxaanu matelnaa Somaliland ama dadka reer Somaliland, ee weliba raggii ugu xiniyaha cadcaddaa tirada badnaa iyo raggii halkaa ka doobi jiray ee gabdhihii hal mar in la shiiqiyo layidhi mudaharaadyada gobolka Banaadir horkaca oo boorar qaata, inaanay Suldaan Maxamed Cigale Hooley Aanay odhan xagguu naga jiraa iyo muxuu qabaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ugaaska, xildhibaankiisa Yuusuf Dhegey oo runtii door weyn ka qaatay soo deyntiisa. Suldaan, waxaan ku leenahay hadalkaa tidhina waanu kaaga cudur daaraynaa. Hadal diiniyan iyo sharciyan waa hadal qof kastoo aqoon iyo garashale uu fahmi karo. Waa hadalka lagu hordhigay ee shardiga lagaga dhigay soo deyntaada iyo inaad bannaanka usoo baxdo. Hadalkaasi haba yaraatee, haddaan nahay anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, hadalkaasi wax turxaana iyo wax ceeba iyo wax aanaa iyo wax gudaba uu kuu leeyahay ma jirto. Dalku waa dalkaagii, dowladdu waa dowladdaadii, Hargeysa waa Hargeysadaadii hore, mininku mininkaagi waaye. Soo dhowow mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leenahay.